Tartanka ciyaaraha gobolka Banaadir oo lagu soo gabagabeeyey Stadium Conis ee magaalada Muqdisho, waxaana tartankaasi ku guuleysatay degmada Waaberi, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Halkan waa Stadio Conis ee magaalada Muqdisho oo caawa lagu qabanayo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. 30 sano kadib caawa ayaa lagu qabtay fiinaalka degmooyinka gobolka Banaadir oo uu maalgelinayo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa garoonka soo buuxdhaafiyey taageerayaal wata boorarka degmooyinka Hodan iyo Waaberi. Inta aysan ciyaarta bilaaban ayaa la qaaday heesta astaanta qaranka Soomaaliya. Ciyaarta ayaa qeybteedii hore kusoo gabagabowday 2 gool iyo 0 ay degmada Waaberi ku horkacaysay. Hogaanka ayaa degmada Waaberi sii baday nasiino kadib garoonka ayaa laga maqlay sawaxan aada u sareeya. Degmada Waaberi ayaa saddexaysatay goosheedii. Waa kuwan qaar ka mid ah ciyaartooyda degmada Waaberi oo ka hadlaya dareenkooda.
Dhowr jeer waxaa imaanay semifinaalka degmooyinka. Cawad inaan guulaysan aadaa ugu faraxsannahay. Waxaan almiinto juhdi dheer wax badan ku bixin sidaa koobkan waanan leen.
Waxaa farxad weyn inoo cabada 27 sano kadib tartankii haween lagu qabtay inay ahaato Waaberi the winners. Waxaana lagu naaneysaa inaan nahay malxiis sanad kasto, laakiin sanadkan waxaad dareemaysaan si awood ah, awood ah, awood ah, dhiiranaan ah Waaberi inay Hodan 3-1 ay dhegta dhegta u dirtay. Insha Allah sanad kasta soo socdana Waaberi waxay ahaan doontaa mid soo tiigsata finalka, guulaysan doontan insha Allah.
Waxaa goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Waxaa ugu dambeyn la guddoonsiiyey degmada Waaberi koobkii oo dadaal dheer ay usoo martay.
Waxaan aakhirkii leeyahay hambalyo, hambalyo degmooyinka tartamay. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa degmada Hodan oo kaalinta labaad gashay oo dadaal fiican muujisay oo ciyaar wanaag soo bandhigtay. Waxaan ugu dambayntii hambalyo leeyahay, hambalyo labaad, hambalyo saddexaad, hambalyo afaraad, hambalyo koowaad degmada Waaberi. Waaberi waa naqaanaa taariikhiyan, weliba waxaan ugu hambalyaynayaa tartamadii lasoo dhaafay kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir kaalimaha ay ka galeen, ayagoo marna kaalimaha finaal imaaday, dhowr marna qaada. Marka waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay degmada Waaberi, ciyaar wanaagta aa muujiseen, degmooyinka kale ayaa sidoo kale guushan idinla wadaago.
Caawa farxadda iyo raynta jirto lama qiyaasi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa sidii aan ballanta noo ahayd aniga iyo ciyaaryahanada reer Waaberi inay ciyaar wanaagsan soo bandhigeen. Waxaan kuwa ballannay haddaan reer Waaberi nahay in aan koobka finalka ah aan qaadno, oo markaan aanan ku qancin reer Waaberi finalka keliya yimaadeen oo ay koobka ay u hoyato degmada Waaberi.
Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.